Amarkee u bixinaya wuxuu ku darsanayaa shirar gaal oo isdila ah. Maamulka Xariirad ka tirsanna waxaan u aragnaa inuu dhinacayo dhib baan ka tirsanayna. Dhibaatadaa awado wasiirku haddii labadaa gobol laga qaban waayo, Salal iyo Awdal, dee markaa sidan inuu nagu shaqaynayaad moodaysiine. Waxa weeye wixii ka dhaca ninka biirinaya waa isaga. Xasan Nuur Cali Budin, xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan degmada Saylac, ahna xildhibaanada duqey ahaan duqeyda ahee ka mid ah gobolka. Waxa weeye kama hadlo anigu mar walbana midiyaha ma jecli inaan wax ka sheeg sheego amba ka hadadlo. Waan la yaabaa dhalinyarta, waxaan ku idhahdaa war ka daaya wararka badan iyo hadalka. Maanta waxaa shirkayga jaraad ku sugan yahay wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, oo mar walba loo soo diro gobolka Salal iyo Awdal, dhowr jeer loo soo diray. Mar walba inta loo soo diro maahine, amba dowladdu intay soo amarta maahine, in aan ku qiyaasi karo 60% amba 70 dhibaatuu kusii daraa inta taallay. Hadday hal mid taallo, 70 kaluu ku biiriyaa. Ilaa waktigaana waan waxaan malaa waa dowladdiiyo dadkaa isku dirin aan u aamusnayn. Markaan ka soo qaado markii hore u yimid dee buugga iyo maxayga dadkan horraysiya dambaysaba Ilaahay baa wada dhaliyey Ciisiya Samaroon, waana dad Ilaahay wada dhigay meel, dad ilaa suurtu dhacaysana meel kala tegaya maahine, waa dhashiyo dhasheedii hadday dhibaato isku hayaan iyo hadday la isku hayn. Laakiin mar walba inta yaree taalee laysku haysta maahine, 69-kaa kaluu 70 kaga dhigaa halkii xabee yaal, 69-na isaga gacanta ku wata. Waxaa u dambaysay mayd maxaa siisi, mayd maxaa u dambeeya laydhaa kii la siisi. Waxaa u dambaysay iminka socdaalkiisa u socday Xariirad buu soo maray. Xariiradoo dhibaato ka dhacayso xabadi ayna jirin, waxaa ugaasyadu ay ku wada hadleen mahayne, cid walba ugaas waliba dhinaciisa ka yidhi waan guddoomay iyo dagaal gala, waxay doonaan ku hadlaan. Intii dhib taallay maahine, 69-kii kale u gacanta ku sitay buu ku daray dhibaatadiisi, dhibaatadii taallay Xarad ee halka ahayd, halka xabe ahayd, wuxuu ku daray 69 kale oo gacanta isagu ku sito sameeyana. Waxaa ka mid ah waxaa laysku hayey bulshada dhexdeeda, xamaallo meel bay ka jireen. Maamulka Xariirad ka tirsanna waxaan u aragnaa inuu dhinacayo dhib baan ka tirsanayna haddaan nahay dhinaca Samaroon ee kale. Dhib badan oo taallay wuxuu nagala ballamay inuu dhammaantii isaga dhammaynayo. Gaadiid baa jiray inama xamaalihii ay halkan dhowr jeer ku qabsadeen dariiqa, kuwa ka soo daayay baan ahaa inuu dhibta isagu curanayo, wax tilmaan ahaan inagu siinayo cad. Maantana isagoo ay wasiiradii iyo wafdigii isaga lagu soo diray, hadduu cuqaal ahaa, hadduu madax hore ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan madaxweynuhu ay soo raaciyeen, wuxuu hortooda ka yidhi: haddaba anigii ku jiray habeen iyo maalin mar walbaba u joogay nabadgelyada dadka iyana isku dhicin, haddii gaadiid ka yimaado mashaakilaad waan soo cararaayo kama seexan jirin. Tii u dambaysay isagoo yidhi: aniga waxaad yeeshaa xildhibaan, anaa u imanaya hawshaa, aniga ila suga, hawshaana ku dhammeeya inaad sidaa faraha uga qaadiin inamada ee waayahay ku yidhi. Wuxuu nagu yidhi oo hadalladiisa ku jirtay maanta, wuxuu igu yidhi: xildhibaankaaba tuuga oo dhibaatada wada hala xidho. Waa anigii hadda 99-kii, 69-kii kale oo walba gacanta ku sidanayay, dhibtii Xariirad taallay buu ku darsanaya. Waxaan leeyahay on madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka u sheegaya, dhibaatadaa awado wasiirku haddii labadaa gobol laga qaban waayo, Salal iyo Awdal, dee markaa sidan inuu nagu shaqaynayaad moodaysiine. Waxa weeye wixii ka dhaca ninka biirinaya waa isaga. Amar buu ka bixiyey markuu Xarad maalintii hore sii marayay, wuxuu yidhi dowladda waa amar madaxweyne waxaan ku hadlayaa buuri, amarkaa madaxweyne ku hadlayaa, wax ciidamaa lama arki karo, nin walbana nabadgelyada qaado. Uu ka tegey. Waxaan ku hubaa cid alba gaar inuu dhegta ugu qabtay, shirar gaara la galay. Amarkii uu bixinaya wuxuu ku darsanayaa shirar gaar oo isdila ah inuu ku darayo.
Waxaa inii caddaynaysa wafdiga la socda ee isaga la socdaay, inta la socotaa waxay dooni baatee waa in sacabka ituma u leeyahay. In cadaalad iyo run ka sheegaysa maaha. Waa ninkaa dulinka uu wado, dhibaatada uu wado wasiirkaahi, haddii laga qaban waayo Xariirad oo u dambaysay oo wax dhibaato oo ka dhacaysa ayna jirin, amarka hadda iyo dhibaatada ay ugaasyadu wateen mahayne, caawa haddii ay wax ka dhacaan ama dhibaatadan dhibaato dambe ay soo korodho, ninka sameeyey waa Cabdalla Sandheere. Ha loo raaco Cabdalla Sandheere, waayo cid xallishaba ma rabo. Cid walba wuxuu leeyahay dhib abuur. Maanta anigu waxaan isku diidnay dhibaatada adigu shid weey. Ilaahay ima dhalin, weligay kuma shaqayn dhibaato. Ilaahay baan ka magan galay tu ummadeed iyo tu raasba. Ninka ay dhibaatada isagaa gobolka ka wadaa laga qabto.